Wahagaaga daawadayaal, warbaahinta RTN ayaa waxa ay booqatay xaaladda ay ku sugan yihiin Ayaan Leh oo hore muuqaalkiisa looga baahiyey warbixin la xiriirta telefishinka RTN. Ayaan loo ahaa wiil naafo ah, islamarkaasina nolosha qoyskiisa ku maareeya caseeyaha amase baarashka nooca hadba aada u taqaano. Qoyska Ayaan Le ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay soo gaarsiiyeen qaar kamid a daawadayaasha telefishinka RTN. Xaajar Cabdiqaadir oo ah wariyihii hore uga soo waramay in xaaladda Ayaan La warbixinta uga soo sameeyay ayaa mar labaad inooga waramaya.
Saaka waxaan doonayaa inaan booqdo qoyska Ayaanle Alxaashi iyo saddexda caruur ee la dhalatay iyo hooyadaba, isla markaana ah qoys agoon ah. Guri ayaan rabaa inaan booqdo oo si aan xaaladda dhabta ah ee qoyskaas aan u soo tabiyo. Ila socda. Saacado kadib baan gaarnay qoyska Ayaanle Mahad Xuseen oo toddobaadkii hore telefishinka RTN uu baahiyey muuqaal uga hadlayay duruufta uu ku shaqaysto isagoo naafo ka ah lugaha, da'aadda waxbarashadana jooga. Si wanaagsan ayay qoyska noogu soo dhaweeyeen aqalka, waxaana reerka kala sheekaystay duruufta nololeed iyo baahida ugu weyn oo ay qabaan. Ayaanle waxaa la dhalatay laba wiil iyo hal gabar. Wiilasha ayuu ugu yaryahay, waxaase ka yar gabadha. Hooyada oo murugo ka muuqata ayaa la sheekaystay. Waxay ii sheegtay in markii aabahood uu Alle oofsaday ay bilowday in xooggeeda ay ugu shaqayso, dadaalna ay gelisay inay waxbartaan, balse duruufta nololeed ay halkaas dhigtay, cid garab qabatana aysan jirin. Ayaanle oo ah wiilka yar ee naafada ah ayay hooyadan ii sheegtay in gurigan oo kiraaha uu dejiyey, shilimaadka uu ka helo baalashnimadana uu ku bixi jiray kirada iyo waxay quutaan, maadaama carruurta ka waaweyn ay ka xishoodeen shaqada baalashnimada. Inkastoo ay ka cudurdaaratay inay kasoo hormuuqato muqbaayaha, haddana waxay sheegtay in dadka taleefanadeeda iyo taleefanka wiilkeeda soo wacaya ay kala kulanto laba akhbaar. Akhbaarta koowaad waa dad si wanaagsan u hadlaya una sheegaya in sadaqo ay u wadaan, islamarkaana shardi ugu dhigaya inay la kulmaan oo guriga ay ugu tagaan, ha yeeshee guriga oo fog iyo garab la'aan haysata ayaa saamaxayn. Akhbaarta labaadna waa dad u hanjabaya oo loo maleynayo inay qaraabo yihiin ilmaha yaryar ee duruufta haysata. Qoyska Ayaanle Mahad Xaashi ayaan ku sugnaa gurigiisa. Dabcan waxaan wadnaa lacag 400 ah oo ay soo kala dhiibteen dad Soomaaliyeed oo ka damqaday dhibaatada Ayaanle. Waxaan rabnaa inaan lacagtaas aan ku wareejino si ay u ogaadaan dadka sadaqada soo dhiibtay. Lacagtii waa aragtaan, sida aragtaan daawadayaal, waxaan ku wareejiyey 400 Ayaanle. 100 waxaa soo dhiibtay Mahad Cabdiraxmaan Faarax, 300na dad Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi dalka Kenya. Waxaana wakiil uga ahaa Maxamed Qadar. Si daafuran ayaan usoo gaarsiiyey reerka, waana ku wareejiyey.
Lacagta run ahaantii way soo gaartay, $450 way soo gaartay. Dadka soo dhiibana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Muraadkooda Allah u sahlo, cudurkana Allah ka wareejiyo.
Waxaan rabaa Ayaanla iyo familka inaan la wadaago walaalkood Maxamed Cabdi Shiil Ducaale oo dalka Maraykanka jooga, oo ah walaalka soo sadaqaystay $50 oo maanta aan soo gaarsiiyey Ayaanle, inuu sidoo kale ballan qaaday haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga dulqaado cudurkan coronaviruska oo dalka hadda dhibaatada ku haya oo waxbarashadii dib usoo laabato. Maxamed Cabdi Shiil wuxuu ballan qaaday ardaygan inuu waxbari doono haddii Ilaahay idmo, waxbarashadiisa kafaalo qaadi doono. Marka ayadana waxaan rabaa inaan familka iyo waxa weeyaan Maxamed iyo ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago intaas.
Weli walaal waxaa ku furan waddo aad wax ku gaarsiin karto qoyska Soomaaliyeed. Sida idin muuqata, qoyska waa cid waa agoon, hal gabar iyo saddex wiil. Dabcan waxay joogaan xilliga waxbarashada. Haddii aad dooneyso in aad sadaqaysato ama aad kafaalo qaado waxbarashadooda, way ku furan tahay, waana la xiriiri kartaa lambarada shaashadaas ku qoran. Sidoo kale waxaan raacinayaa, dabcan maadaama reerka uu abooda nooleen, wiilkii raayna uu naafo yahay, waxaan anaga RTN ahaan qorsheynaynaa in aan ciidan ay bil helaan bishii, oo cid walba, qof walba wuxuu awoodo ay usoo wakiishaan ama ay Hagaajiyaan maamulka TV-ga RTN Maxamed Qadar. Dabcan lambarka halkaas ayaa lagu soo qori doonaa, waxaana si daafuran u gaarsiin doonaa bil kasta qoyska Soomaaliyeed. Cid walba oo doonaysa inay caawiyaanna lambarada halkaas ku qoran ayay kala xiriiri karaan. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.